Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in awood qaybsiga beelaha sadbursi beelo lagu sameeyey ay jiraan. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in qodobka lagu doonayay in lagu xuso dastuurka Galmudug ay yeelanayso, maadaama labada dastuurkii Ahlu Sunna iyo kan Galmudug la mideynayo, loo baahnaa in lagu daro qodob qeexaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo cilaaqaadka ay yeelan karaan Galmudug. Waxa uu sheegay dhammaan in qodobadaas iyo in kale oo ka badan intaba la hareer maray.
Waxaa la sameeyey tiro intii ka badan loogu talagalay ayaa la isku daray, oo Ahlu Sunna waxay la yimideen tiro gaaraysa ilaa 112 xildhibaan ay oo ka badan kuwii Galmudug oo ka koobnaa 82 xildhibaan, 89 xildhibaan ahay. Waxaa ka mid ahayd in lagu caddeeyo dastuurka inuu noqdo dastuurka laysku daraya mid waafaqsan dastuurka qaranka ee dowladda federaalka, mid waafaqsan inuu ahaado ayay ahayd. Taana waa la jebiyey oo labadaa qodobba waa jabeen. Waxaa kale oo jabtay, sidaad og tihiin, baarlamanka iyo madaxda markii la doortay oo Cadaado lagu doortay, dastuurkii Cadaado waxaa ku tiilay ay ansixiyeen ilaa 800 oo erge ah in ka badan. Kabacdina baarlamanka la soo mariyey oo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay 4 sano in maaragtay ay jirayso dastuurkan uu jiraayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka iyo baarlamanka intaba ay ku dhacayaan ama waktigooda uu ku dhammaanayo muddo 4 sano ah ayaa ku caddeed. Isla markii waxaa meeshaa ka muuqata in ayadana sharcigii lagu tuntay oo 4 sano oo cusub hadda aan arkayno dastuurka cusub oo hadda la sameeyey, oo runtii aan leenahay gacmaha lagu qortay. Aniga guddoomiyihii baarlamanka Galmudug aan ahay, wax aan kala socdo haba yaraatee dastuurkaas iyo wax aan ka arkay iyo waxaan ka tala bixiya midna ma jirto. Oo ay sidii shalayta goobjoogga ay u ahaayeen inay goobjoog ka ahaadaan, ay soo farageliyaan, dibna loo celiyo arrimankan ka dhacaya Dhuusamareeb inaanay ahayn arrimo lagu heshiin karo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ayadana beelo ayaa dega Galmudug, 11 beelood waayo ayaa wax ku qaybsaday. 11kii beelood si sharci darra ayaa wax loogu qaybiyey. Suurtagal ma aha in beel sideed xildhibaan lahayd in 16.